Madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu warkacayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxaa ku welinayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Camaagarush Dabageed iyo mid ka mid ah musharaxiintii la tartamay madaxweynaha Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa waxaa loo soo golbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaas uu ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Camaagarush Dabageed.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble, dowladdan muddo dheeraad sugaydeen, maamullaan aheedeen, dowladlaan aheedeen, Soomaaliya meesha loogu tashanaa bannaanka aad ka taagneedeen. Maanta kadib u malaymaa Soomaaliya meesha loogu tashanaa wax Ilaahay idiga siiyaba inaad bannaanka ka taagnaa doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiigu hambalyaynaa oon idiigu mahad celinaa sida geesinimada leh, farxadda leh, raaraynta leh, dowladnimada leh aad noo soo dhoweyseen. Dowladda madaxweynuhu hogaamina ama wafdiga madaxweynuhu hogaamina aad u soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiga mahad celinaynaa. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweyne, waxaan kula xidhnahay soo dhowow. Reer Hiiraan soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kuleeyihiin, soo dhowoobay kule.
Ugu dambeyntii ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo isaga sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweyntii diirnada ay u sameeyeen shacabka reer Hiiraan iyo waxgaradkooda.
Marka ugu horraysa, farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan Beledweyne imaado maanta, idinsoo gaaro, idinsoo booqdo. Xaqiiqdii beledku waa beledkaygii, dadkuna waa dadkaygii. Anigu weligay shaki kamaanan qabin intaa. Kalsooni ayay igelinaysaa, farxad ayay igelinaysaa soo dhowayntiinna. Intaan ismoogaynna dagaal un baan ku maqnayna, xumaan idinkagama maqnayn. Dagaal un baan ku maqnayn, dadaal un baan ku maqnayn. Dhaqan cusub iyo nidaam cusub oo Soomaaliya laga hirgeliyey ayaan aaminsanayn. Bal qaabkee ugu fiican oo aan arrintaas ula tallaab qaadi karnaa Soomaaliya oo idinla maanta meel aan nidaamkii federaalka ahayn qaabilsanayn, aan waafaqsanaynna ma jirto. Hawsha ayadaa Ilaahay waa nagu ceeb asturay, dadkii nagala dhexaysayna waa nala qaateen oo waa nala oggolaadeen. Bannaanbaxyadiinni badnaana waxay keeneen war reer Hiiraanow madaxweynihii waa kaasaa in la dhaafa. Marka saas daraaddeed hawsha intaanu xagga ka wadnay, adinkuna intaad ka wadeen, meelna waa isula socotay. Hawshaas horta taa ku bishaaraysta. Midda kale,
Xafladan lagu soo dhoweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee maanta si weyn ugu dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Xafladan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi heer sare ah. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.